Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada hordhawaca u ah warka warbaahinta SBC. Xilligana Muqdisho ayuu idinkaga imanaya. Anigoo Sharmaaka ayaa tabinta warka u diyaarsanay. Qodobada waxaa qeyb ka ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo dalbaday inuu xilka baneeyo taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, xili ay shirkooda kasoo saareen warmurtiyeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu walaac ka muujiyey arrimaha doorashooyinka xili uu Baydhabo gaaray. Somalilandna waxa ay dil toogasho ah ku fulisay lix gacan ku dhiigla ah oo maxkamadda Somaliland hore ee dil ugu xukuntay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy uu shaaciyey in uu bilowday wejiga ugu dambeeyey dagaalkii gobolka Tigreeda. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warkay. U diyaar garow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021 iyagu u tartamaya ayaa dalbaday inuu xilka baneeyo taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin, xilli ay shirkooda ka soo saaray warmurtiyeed. Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga midooda musharaxiinta oo muddo 6 maalmood ah Muqdisho ka socday. Markii uu shirka soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka goobta kula hadlay afhayeenka midooda murashaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed, waxuuna faahfaahin dheeraad ka siiyey qodobadii muddada 6da maalmood ah ee murashaxiinta ay ka wada hadlayeen.
Kow, go-aanada dhinaca maamulka doorashooyinka. Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wada ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso oo a ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo golaha midooda musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna kasoo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal. Waxaa kaloo uu goluhu dalbanaya in doorashada xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland lagu qabto teendhada xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyada oo ay goobjoog ka ahaanayaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Saddex, in magacaabista xubnaha beelaha Banaadiriga ku matalaya guddiyada doorashada loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, sidoo kalena doorashadooda lagu qabto Afisyooni, goobjoogna ay ka ahaadaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM. Afar, in dowladda federaalku ay si deg deg ah ugala laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada dowladda Jubbaland, maamulkuna dib ula wareego deegaanka si ay uga suurto gasho qabashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka deegaankaasi sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shan, in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka iyo beesha kursiga iskale, dowrka dowlad goboleedyaduna uu ku ekaado diiwaangelinta ergooyinkaasi sida uu dhigayo heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanku ku sameeyey isbeddelka markii uu ansixinayay. In iyadoo la cuskanayo mabaadiida ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay.
Maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisu sii dhammaanayo, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda sirdoonka qaranka.
Guddoomiyaha Midowga Murashaxiinta musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo soo xiray shirkan ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka in doorashada uu ku qabto wakhtigeeda.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, dadka halkaan isugu yimiday ma wadaan colaad, ma abaabulayaan colaad, waxay abaabulayaan nabad. Laakiin xaqiiqada ay gaareen waxay tahay, hadday ka aamusaan oo sidaan ay wax ku socdaan, dhibaatada imaan karta inaan laga aamusi karin. Marka dadka Soomaaliyeed in looga digo loona istaago sidii looga badbaadi lahay tariinku inuu derbiga ku dhaco, baabuurku derbiga inuu ku dhaco, diyaaraddu inay meel khatara ku dhacdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsannaha waxay la dhibaatoodeen cadaalad darro, dulmi, eex. Ma aaminsanin inay xal tahay weli in meeshii la aado. Waxaan aaminsannahay xilligiina soo dhaafay inuu noogu filnaay dhibaato iyo kala irdhoobid iyo burbur. Maanta waxaan u baahannahay si aan uga soo kabanno in la abuuro kalsooni. Taasuna waxay ku imaan kartaa in la ilaaliyo sharciga, in la ilaaliyo nidaamka doorashooyinka. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada aada u jecel, dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada aada u jecel, waxaan aada iyo aada uga xunnahay in maanta lagu guda jiro in la marin habaabiyo, la boobo doorashooyinkii, dariiqeedana oo muuqdo, derbiyadana lala soo istaago, lagu faano. Taas waxaan leenahay lama aqbali karo, suuragal ma aha. Doorashada dowladdu waa inay dhexda soo dhigtaa, guddiyaduna waa inay ahaadaan guddiyo laga tashaday, lagu kalsoon yahay, dad dignity leh, sharaf leh, dhexdhexaad ah, Soomaalidu taqaano, cadaalad samayn kara.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa walaac ka muujiyey arrimaha doorashooyinka. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkaas soo dhamaystiran SBC Baydhabo uga soo diray.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ahna musharax madaxweyne, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha Shaatigaduud International Airport waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya kusoo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cali Saciid Faqi. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Shariif ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isxog waraysi iyo kala warqaadasho kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay madaxweynaha isaga dhow yihiin dadka oo ay saaxiibo ay yihiin, dowladdii kumeelgaarka eed uu hogaaminayeyna xubnihii golaha wasiirada uu ka mid ahaa. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale uu sheegay in Shariif Sheekh Axmed ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka.
Marka ugu horeyso, soo dhowaada. Waxaana soo booqday madaxweynaha annagii hore, haddana ah musharax madaxweyne, nin oday ah oo taariikh fiican ku leh dalkan. Aniga shaksiyanna saaxiib gooni ahna aan ahayn, runtii si fiicanna aan usoo wada shaqeynay intii uu madaxweynaha ahaa saddexdii sanaba. Saaxiibada ugu dhow oo la shaqeeyo aan ahaa, wasiirna aan usoo ahaa saddex xil oo kala duwan intuu xilka hayay aan kala soo shaqeeyey: wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha, markii ugu dambeysayna aan noqday wasiir dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta. Oo nin odaya, sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Saa la socotid, magaalada Baydhabo waa beledkii soo dhaweynta, martisoorka, martida iyo soomaalinimada jeclaa, dad ay ka go-an tahay dadka Soomaaliyeed jacaylkooda iyo wanaagooda iyo soo dhaweyntooda yaa caan ku ah. Adigana dee aad baa lagaaga yaqaanaa, muddo dheerna waa lagaa sugaayey.
Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa kelmado kooban qaatay ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu sameeyeen Baydhabo. Waxa uu sheegay in ujeedka ugu muhiimsan Baydhabo u soo gaaray ay tahay sidii xaaladaha dalka ugala hadli lahaa maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muhiimad gaar ah xilligan u leh shacabka Soomaaliyeed.
Farxad weyn ii tahay, madaxweyne, inaan soo booqdo aniga iyo wafdigayguba magaalada Baydhabo oo ah caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo runtii annagoo dhanba aan beryahan oo dhan hilowgeeda iyo diyaargarowgeeda aan ku jirnay. Aadan uga cudur daaranaynaa soo daahidda iyo maxaan ku idhahdaa waqtiga kululaay. Waa iska taqaaniinoo duruufaha safarka mararka qaar qofka musaafirka waa ka xoog badan yihiin, marka waa ka cudur daaranaynaa. Saa sheegtay inaan dadka iyo deegaanka iyo dowladdaba aragno, xoogaan noqono, sheekaysano. Marxalad cusub ayuu gelayaa dalku, laga wada tashado doorkiina shariifka aad ka qaadatiin sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii soconeed si nabada. Runtii waxaan aaminsanahay in aad door fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Iminkase Somaliland. Somaliland waxa ay dil toogasho ah ku fulisay lix gacan ku dhigla ah oo horey maxkamadda Somaliland ay ugu xukuntay dil toogasho. Wariyahayaga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Xeer ilaalinta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay toogashada lix qof oo saaka lagu toogtay afaafka hore ee xabsiga Mandheera. War qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada ay ku xidhiidho ayay ku faahfaahiyeen macluumaadka 60 qof ee saaka lagu toogtay xabsiga Mandheera, waxayna ku yidhaahdeen: iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda sare iyo maxkamadda sare ee ciidamada, waxay saaka ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2020-ka, saacaddu markay ahayd 7:45, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaasha hoos ku xusan. 1, gacan ku-dhiigle Faarax Maxamed Cilmi ina Aamine Cali, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Faarax Cismaan Jaamac. 2, gacan ku-dhiigle Khaalid Cabdi Xaydar ina Nimco Cismaan, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Cabdiraxmaan Maxamed Liibaan. 3, gacan ku-dhiigle Khadar Maxamed Warsame ina Amra Yuusuf, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Xasan Jaamac Cabdi. 4, gacan ku-dhiigle Sharmaake Sahal Oogle ina Faadumo Maxamed, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay Cabdi Aadan Jaamac. 5, gacan ku-dhiigle Yaasiin Maxamed Yuusuf ina Xaliimo Barre, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay marxuum Faarax Maxamed Aadan. 6, gacan ku-dhiigle egas askari booliis Cabdikariin Maxamed Cilmi ina Caasho Aw Aadan, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay marxuum egas askari booliis Sakariye Cabdiraxmaan Cismaan. Goobta qisaasta: waxaa dilkaasi toogashada ah qisaasta lagu fuliyey goob fagaaro ah oo kasoo horjeeda xabsiga Mandheera. Allah mahadle. Qoraalka ka soo baxay xeer ilaalinta guud waxaa ku saxeexnaa Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka booliska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa warbaahinta usoo bandhigay rag lagu eedeeyey xaalufka deegaanka iyo laynta ugaadha. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa Burtinle kaga soo diray SBC wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Xeer ilaalinta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay toogashada lix qof oo saaka lagu toogtay afaafka hore ee xabsiga Mandheera. War qoraal ay ku baahiyeen baraha bulshada ay ku xidhiidho ayay ku faahfaahiyeen macluumaadka 60 qof ee saaka lagu toogtay xabsiga Mandheera, waxayna ku yidhaahdeen: iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda sare iyo maxkamadda sare ee ciidamada, waxay saaka ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2020-ka, saacaddu markay ahayd 7:45, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaasha hoos ku xusan. 1, gacan ku-dhiigle Faarax Maxamed Cilmi ina Aamine Cali, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Faarax Cismaan Jaamac. 2, gacan ku-dhiigle Khaalid Cabdi Xaydar ina Nimco Cismaan, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuun Cabdiraxmaan Maxamed Liibaan. 3, gacan ku-dhiigle Khadar Maxamed Warsame ina Amra Yuusuf, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay marxuun Xasan Jaamac Cabdi. 4, gacan ku-dhiigle Sharmaake Sahal Oogle ina Faadumo Maxamed, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay Cabdi Aadan Jaamac. 5, Gacankudhiigle Yaasiin Maxamed Yuusuf ina Xaliimo Barre, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay marxuum Faarax Maxamed Aadan. 6, gacankudhiigle egas askari booliis Cabdikariin Maxamed Cilmi ina Caasho Aw Aadan, kaasoo loo qisaasay dilkuu u geystay marxuum egas askari booliis Sakariye Cabdiraxmaan Cismaan. Goobta qisaasta waxaa dilkaasi toogashada ah qisaasta lagu fuliyey goob fagaaro ah oo kasoo horjeeda xabsiga Mandheera. Allah mahadle. Qoraalka ka soo baxay xeer ilaalinta guud waxaa ku saxeexnaa Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxay ka qayb galeen qalinjibin loo sameeyey arday wax ka baratay jaamacadda Boosaaso. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Xafladan oo ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjebinayeen 301 arday oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, xiisimo, ganacsato, macallimiin, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, Maxamuud Sheekh Maxamed, oo ugu horeyn xalfadda ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey ardaydan qalin jebinaysa iyo kuliyadaha ay dhammeeyeen, halka guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, uu ardayda kula dardaarmay in ay halkaas ka sii wadaan waxbarashada.
Maanta jaamacadda Boosaaso ardaydan main campus ka qalin jebinayso waa 301 arday. 213 arday waa wiilal, 288 ardayna waa gabdho. Waa 301 arday. Waxaa Garowe bishii hore iyagana ka qalin jibiyey 241. Total ardayda jaamacadda sanadka ka qalin jibisay waa 542 arday. Shan kuliyadood baa jaamacadda ka qalin jibinaysaa.
Ardayda waxaa kula dardaarmayaa ugu yaraan saddex qodob nolosha cusub ee u bilaabatayne laga yaabo inay ka caawiso. Arrinta koowaad oo ah kuliyadda qaybta ay dhammaysteen waxaa u bilaabatay hadda, waxaa u dhammaaday dheh waxbarashadii tooska ahayd. Waxaa u dhiman oo laga yaabaa in aad ay uga muhiimsan tahay qaybta kale ee ah waxbarashada aanan tooska ahayn ama waxbarashada informalka lagu magacaabo. Waxbarashadiinna wixii hadda ka dambeeyay sidii aa ku dhisi lahaydeen falkeeda gala, insha Allahu tacaala. Shaqada iyo inta hadda shaqaysana way badan tahay, inta kalena insha Allahu tacaala adduunyada inay u sabraan, waxbarashadooda kororsadaan.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin iyo guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamad Yuusuf Abwaan, ayaa dhankooda ardayda ku bogaadiyey in aqoonta ay barteen ugu faa'iideeyaan dalka iyo dadka.
Cilmiga barateen baa la sugayaa, caafimaadkii baan sugaynaa, shareecadii baan sugaynaa, kuleydihii kaleetoo dhan baan sugaynaa, bulshada inaad wax ka beddeshaan.
Waxaan rabaa inaad dalkan iyo aad u shaqaysaan oo si volunteer ugu shaqaysaan oo aad meelaha shaqooyin ka socod oo idinku fikradaha keentaan oo xafiisyada noogu timaadaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa jaamacadda Boosaaso mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celin.
Wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, oo soo xiray xalfadda, ayaa sheegay in ay wasaaraddu diyaar u tahay garab istaagga ardaydan qalin jebisay.
Xafladdan ay qalinjebinta ku samaynayaan tirada 301-ka ahi ee ay maanta ku soo biireen intan iyo intii shalay markii lagu daro ummaddii kunka ku dhoweyd ee dalkan maanta keliya Boosaaso 2 maalmood gudahood ka muxuu ahaa qalinjabin ka sameeyey, waa farxad innaba aan la cabiri karayn. Annaga wasaaradda waxbarashadana saasay noo tahay. Aqoon-yahana waa ku soo dhowaynaynaa, fursado badan baan kuu haynaa, fursado aqooneed baan kuu haynaa, mid dibadda lagu aadi karaan kuu heli karnaa, kuwa shaqaanu kuu heli karnaa, kuwa aad dalka ku fidisaanu ku heli karnaa, horumar midaad ku samaysaan ku heli karnaa. Soo diyaar garooba.
Xafladda markii ay soo idlaatay kadib, mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda kaalmaha hore galay, halka isla qaar ka mid ah ardayduna ay bilado guddoonsiiyeen qaar ka mid ah barayaasha muddada dheer wax soo barayey. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdikariin Cumar ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay murashaxnimada golaha wakiilada Somaliland.
Wariyaha iyaga Warsame Siciid Laac Dheere haynoo dhammaystiro.
Munaasibadan lagu shaacinayay musharaxnimada danjire Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal oo ka sharaxan xisbiga Rajada Shacabka Somalilan ee Wadani ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee galbeedka magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ah xisbiga uu musharax Maarshaal ka sharaxan yahay, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo taageerayaasha musharax Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal. Waxaana munaasibadani ka hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxayna ku dheeraadeen shakhsiyadda howlkarnimada leh ee musharax Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, waxayna ku sifeeyeen mas-uul u qalma xilkan uu isu soo taagay.
Waa musharax aanu soo qiimaynay, waxa weeya waanu u wada saxeennay ninkaasi inuu musharax yahay. 4 sannadood ayaa laga joogaa muddadaanu ninkaa u saxeennay musharaxnimadiisa iyo xildhibaannimadiisa aanu oggolaanay.
Beesha inankaas ka soo jeeda waa beel ilaa iyo Hargeysa waqooyigeeda ilaa iyo muxuu ahaa Dhagax Buur degan. Waxaan hubaa inankaas inuu naafacayo. Aynu u ducayno, Ilaahay guusha ha siiyo, guusha Allah ha siiyo.
Ariga waxay yidhaha intay soo dhex maraan, kaasi wallaahi waa suban. Waxaan u jeedaa waxa weeye ninkaasi waa madax ayaa marka hore la eega oo la yidhaah. Marka waxa weeye intaanu dhex marnay beeshii inaanu idhaahna kaasaa idinka maraya oo meeshii istaagi karaya hadday si kasta tahay.
Markaanu tashanay, markaanu jiif iyo joogba u eegnay, markaanu dhaqan wanaag u eegnay, markaanu sharaf iyo karaamo u eegnay, waxaanu soo xullay Maxamed Cabdikariim Ismaaciil ayaanu soo xullay.
Waxaanu haynaa CV-giisa markuu shaqada joogay ee uu safaaradda joogay, siduu dadka u tabantaabiyey, siduu wax u qabtay, siduu magaca Jamhuuriyadda Somaliland sare ugu qaaday. Waa wax macruufa oo la wada og yahay.
Waxaan raacinayaa rajada cad ee ii muuqata ee inankaan abtiga u ahay xambaarsan yahay Maxamed, ducadii abtinimo ayaa iyadana ii gaara.
Maanta halka uu galo musharax iyagu ayukan ka soo jeednaa dhammaanta halkaasaanu nahay, waana idiin ducaynayna insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa aniga sharaf ii ah inaan halka ku soo dhoweeyo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal oo 4 sanno ka hor siyaasaddu na kala kaxaysay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkii Maxamed iyo taageeradaad u muujiseenba inuu Ilaahay ka dhigo kii guul ku gaadha, xisbigana guul gaadhsiiya. Laakiin waxaan isleeyahay codkiina marka laga yimaado, Maxamed waa nin qurux badan oo habluhu quruxda ugu codayn doonaa.
Way ka muuqataa ninkaa dhalinyarada ah ee lasoo xulay, hogaankuu ka muuqdaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa isgarab taagaynaa, waana soo dhaweynaa.
Maxamed xafladaha ugu soo dhoweyn mayne, ilaa codka ayaynu la raadinaynaa, codkaa lala daba joogayaa, diiwaangelintaa laga shaqaynayaa si loogu codeeyo.
Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Haddaad tihiin beeshii saldanadana, runtii waxaad noo keenteen nin aad iyo aad u qiimo badan, waanu idinka guddoonnay.
Musharax Maarshaal oo munaasibadani ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sababta ku kaliftay inuu xilkan isu soo sharaxo.
Waxaynu u baahannahay in la helo sharci dejin kor joogtaysa xukuumadda, sharci dejin ama wakiil ah carowgii shacabka, wakiil matalaad shacab oo dhab ah ku matala deegaanka iyo gobolka uu ka soo jeedo. Waxaynu u baahannahay wakiil dhammaystira xeerarka qabyada ah. Waxaynu u baahannahay wakiil horseeda in la helo isla xisaabta dowladnimo iyo wakiillo inoo suuro geliya inaynu xoojinno nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Dhalinyarada oo ah maanta xoogga dalka ama bulshada ugu badan oo 75%, waxaynu ognahay inay duruufo badan ka haystaan dhinaca waxbarashada, fursadihii shaqo abuur, kuwii dhaqaale, kuwii caafimaad, kuwii adeeg ee biyo iyo adeegyadii aasaasiga ah. Si taa loo helo waa in la helaa dabarkii suuro gelinayey inuu qabto xukuumadda, sidoo kalena dabagelayay adeegay bixinayaan inuu yahay mid tayo leh oo wanaagsan oo bulshadu ay u riyaaqdo.
Ugu dambeyntii munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona musharax Maashaal ku soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anigoo tix raacaya hadalkii caaqilka, musharaxa xisbigu idinka guddoomay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Marshal xildhibaan golaha wakiilada u sharaxan yahay, adna madaxweyneaan u sharaxanahay. Riyadayda waxaa ka mid a inaan Hargeysa ka dhigo magaalooyinka ugu quruxda badan Geeska Afrika.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa laga daafuray hotelkii labaad ee Green Hotel. Wariyahayaga Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa qodobkaasi noo soo diray.
Hoteelkan oo lagu magacaabo Green Hotel ayaa ah qaybtii labaad ee laga hirgeliyo magaalada Burco. Hoteelkan oo noociisu ku cusub yahay magaalada Burco ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jirayay kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta bilayska, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolkani Togdheer, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey cuntooyinka ay sameeyaan maamulaha Green Hotels, Cabdiraxmaan Jaamac Xaaji Axmed.
Dhammaan macaamiisheeda sharafta leh waxaan uga mahadnaqaynaa ugu horrayn ajiibitaanka iyo aqbalaadda ay naga aqbaleen xafladan bilan ee boqoran ee lagu iftitaaxayo branchkii labaad ee ay yeelan doonaan hudheelada Green. Sida aynu ka warqabno, hudheelkan wuxuu ka mid yahay hudheelada standardka ah ee ku yaalla magaalada. Waxaan soo kordhinay cuntooyin aynu u baahnayn iyo dalab ka yimi macaamiisha. Waxaan soo kordhinay cuntooyinkii aynu naqaanay cunto wadaniga oo si heer sara ah oo wanaagsan oo qalabaysan oo VIP loo samaynayo. Insha Allah waxaa ka mid noqon doonaa hadhuurkii, qamandidii, sarreenkii, garowgii, soortii, faracdii, dhammaantood iyagoo waxaweye si standard heer saraa loo sameeyey ayaa naga heli doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda. Waxaan rajaynayaa in aa naga heli doontaan wixii aan ugu barateen iyo wax aad.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, taliyaha qaybta bileyska Cali Gaadayare, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer Maxamuud Xasan Salebaan Dooba iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir iyo xogaye ka socday xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka soo qayb galay xafladda oo hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey meheradani cusub.
Waxaan ahay macaamiisha hodheelka ku xiran had iyo jeer. Midda labaad, hodheelkani waxaan u baahnayn, welibana aan guddoomiyaha ka codsannay in badan, inuu cuntooyinka hadda uu sheegaya ee cunto wadanigeena caadiga ah inuu noo furo. Khayr Allah siiya, guddoomiyahana aad buu noogu yeelay, waana kan maanta noo hirgeliyey, wuuna ku mahadsanyay. Baaraka Allahu fiik.
Se runtii Green Cafe marka horena service wacan buu ummadda siin jiray oo macmiishan oo dhammi dhammaan way isugu iman jirtay, miis wacanna waanu ku lahayn. Imankana wuxuu soo kordhiyey hotel casri ah oo aada u qurux badan. Waxaan leenahay Allaha barakeeya baanu leenahay.
Waxaynu baariganaa oo u ducaynaynaa hudheelkan cusub ee caawa la daahfuray ee Green Cafe. Waa uu furaayo awalba dee uu shaqaynayay, qayb cusub baa lagu soo kordhiyey oo branch two bay sameeyeen. Waxaynu uga markhaati kacanaa oo u furanaa inay yihiin dee hotel ama restaurant service wanaagsan bixiya.
Oo runtii caawa dhegteeda ay ku soo duushay waxyaabo badan oo huteelada waaweyn ee reer Burco ay aanay yani samayn jirin cuntooyinka qaar ama ay u haysteenba markaa cuntooyin dibudhaca oo ay ka mid tahay cunto wadanigu. Marka waxaan leeyahay maamulka hoteelka, halkaana waxaa ka heli doontaan customer badanoo odayaal badanoo markay bahasha ay ka daalaan cuntadan suugada ku badan tahay ee bariiskiiyo baastada islaamahooda u tegi jiray oo cunto wadani xaggaa loogu samayn jiray ayaa horta customer cusub baa soo biiri doono. Marka waxa weye halkaana faa'iido weyn baa ka soo bixi doonta.
Aniga lafteeda macaamiishaan ka mid ahay. Waxaan hodheelka ku mahadinayaa shaqaalaha sida fiican ay u shaqeeyaan, aada ugu talactegi maayo.
Anigu waxaan ka mid ahay qolooyinka kolley halkan hodheelka ku xidhan. Inamada ii yeedho yidhi waanu xalfad baanu leenahay noo kaalay, hodheelkana ka mid baan ahay. Waxaan ku farxay oo kale cuntooyinka lagu soo kordhiyey ee waddaniga ah oo aynu u baahan nahay inaynu hirgelinno waxyaalaha innaga gacanteenna aynu ku muxuu ahaa ku soo saarno iyo productionkeenna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada hodheelka joogta oo aan leeyahay waa kuwa akhlaaq wanaagsan iyo edaaba leh.
Sidoo kale waan baarigaynaa hodheelkan qaybtiisa labaad oo caawa aan daha furayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa risiq xalaala oo wanaagsan oo macal barakaa in Ilaahay idinka siiyo. Annaguna kastamarkaanu ka mid nahay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Macadka Caynu Carabi ayaa munaasabad qalinjibin ah u qabtay arday luqadda Carabiga ka bartay. Wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa inoo dhamaystiraya.
Waa munaasabad ay ku qalin jebinayaan in ka badan 110 arday, kuwaasi oo luuqadda Carabiga in muddo ahba ka baranayay maxadka barashada luuqadda Carabiga iyo shareecada ee Alcaynul Carabi ee magaalada Burco. Munaasabadan qalin jabinta oo ahayd mid si mudan loo bilay waxaa ka qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, aqoon-yahano, waalidiinta dhashay ardayda qalin jabinaysay iyo mudan kale. Ugu horreyn, maamulaha maxadka Caynul Carabi Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur ayaa ka warbixiyey qeybaha ay ka kooban yihiin ardayda ka qalin jabisay maxadka iyo maraaxilkoodii waxbarasho.
Halkani maanta waxaynu shahaadooyin ku guddoonsiin doonaa arday ilaa iyo 110 ah. Ardayda waxay isugu jiraan arday machadka ka qalin jabisay, muddo 2 sano ahna dhiganayay machadka, maantana bixamdi illaahi wa manihi wa fadlihi noqday arday mutamakiniin luqadda ku ah, kuna hadli karaya luga alcarabiya, weliba ka qayb qaadan karaya nashrinta luga alcarabiya ee maanta waddankeennu baahi weyn uu u qabo. Sidoo kale waxaynu halkani ku maamuusi doonaa oo aan shahaadooyin ku guddoonsiin doonaa arday dhammaysatay almustawa altamhiidi, arday dhammaysatay. Si guud ahaaneed machadku wuxuu dadaal dheer iyo safar ugu jiraa inuu ka qayb qaato nashrinta luga alcarabiya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xoogayaha dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, qaar ka mid a culimada gobolka Togdheer, siyaasiyiin iyo madax ka socotay badi jaamacadaha Burco ayaa dhankooda hambalyo u diray ardayda maanta ka baxday maxadka Caynul Carabi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta macadka Caynulcarab oo runtii hadafkii iyo ujeedkii lahaayeen mirdhalkoodii saaka ayna hor fadhiyaan ardadii muddada 2da sana wax soo dhiganaysay luuqadda Carabiga oo maanta qalin jabisay. Waxaa laga yaabaa waqtiga ay bilaabeen inay waqti yar ahayd oo maxay hayteen ay maantana runtii qiimo weyn ay ku fadhido fursaddan maanta inay helaan halkan ay soo gaaraan. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa ardayda.
U baarigaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa ardayda tan maanta qalinjabinta munaasibadda tan qiimaha leh maxadkan magiciisa la idhaahdo Caynulcarabiya.
Barnaamijkan ah luqa alcarabiya iyo horumarinteeda waa arrin geygeenna aada iyo aada ugu yarayd, horseedna aa u noqoteen. Khayr Allah idin siiyo, ku fara adayga sii horumariya.
Watacaala ayay mahad u sugnaatay inoo suurtageliyey in ardaydaas iyo midhahaas runtii quruxda iyo wujuuhda wanaagsan ee ka muuqato ay waxa weeyaan heerkaas iyo injaaskaas ay xaqiijiyaan. Mar labaadna waxaynu mahad celinaynaa idaarada iyo maamulka Machad Alcayn Alcarab, iyagana waxaynu ku bogaadinaynaa hawshaas wanaagsan ay qabteen.
Aniga si gaara farxad gaara iigu samaynaysaa oo waxaan ahay kuliyat luqa alcarabiya ayaan waxa weeye ka baxay. Marka waxay aan u arkaa inay yihiin qolo dariiqaygii soo maray oo maaragtay waddadaydii qaaday. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaan bogaadinayaa ardaydii himiladoodii ka jiba keenay, dadaalay, doonay inay carabida si fiican u fahmaan. Waxaan idin leeyahay tibtum wadaaba manshaakum watabawa'tum.
Dhowr iyo toban sano ayaan aniga laftirkayga macallin ahaa. Xafladaha waanu ka qaybgeli jirnay, laakiin xaflad weli noolaguma yeedhin oo luuqadda Carabiga ah. Maanta nasiib wanaag waxaad tihiin ardayda ugu horreysay ee xaflad laga qalin jebinayo oo luuqadda Carabiga ah. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta macadka Caynulcarab.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii maxadka. Sidiiqa Xasan oo abay warbaahinta SBC.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka warbaahinta SBC oo toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Sharmaaka Xuseen ayaa idiin waramaya, idinoo ku mahadsantihiin daawashada warkaasi. Inta warkan warka xean ku kulmi doona, nabadgelyo.